Ka hortagga masiibada iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib inagu ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno arrinta. Soomaaliyay, toosoo toosoo, isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Maanta halkii bay taaganta. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-dii bisha Novembar 2023, waxay sheegaysaa in ugu yaraan 864,000 oo qof oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed ay saamaysay daadadkan flash floodska la yidhaahdo ee ka soo rogmanaya deegaanada Itoobiya. Waxay warbixintu kaloo sheegaysaa inay bara kaceen ugu yaraan 319,000 oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ay ka barakaceen guryihii, barihii iyo deegaanadii ay nabadda ku joogeen kana shaqaysanayeen, laga soo bilaabo ilaa iyo deegaanada Gedo, Baardheere, Luuq, Buurdhuubo, Doolow, deegaanada Ceelwaaq, deegaanadaasoo dhan ilaa iyo Jubbooyinka, Afmadow, Dhoobley, Waajid, meesha la yidhaahdo Jamaame, Qansax Dheere, Buurxakaba, Berdaale, meelahaasoo dhan aad bay u saameynaysaa, ilaa magaaladii Baydhabo. Intaasi waxaa ku soo xiga iyana webiga la yidhaahdo Webi Shabeelle iyo degaanada uu dhex marana, iyana halis ba'an baa soo food saaraysa. Waxaa halis ku jira oo ayaamaha soo socda loo yaabaa magaalooyinka ay ka mid yihiin Beledweyn, Jowhar iyo dhammaan intaa webigu uu maro. Waxaan rabaa marka u horraysa inaynu isla ogaanno tallaabada ugu wanaagsan ee la qaban karaa markay noqoto xagga masiibada waa in laga hortago mar haddii xogta la hayo. Aad baan uga mahad celinayaa hay'adda SoDMA sida ay telefoonnada qof Soomaaliya oo telefoon garaaca oo aan maqlayn ha layska ilaaliyo waxyeellada oo dadka aan loo degayn ma jirto, sida ay dadka warkaa uga dhergiyeen. Waxaase soo noqnoqonaysa dadkii Soomaaliyeed iyagoo warkii qaba in duruufaha adag ay ku jiraan aanay u saamixin inay guuraan oo ay ka fogaadaan deegaanada halistu ay soo food saarayso, amaba aanay haysan tasiilaadka ay ku guuri lahaayeen. Waa halka ay ahmiyaddeedu markaa aada u weynaanayso in ay warka ka maqlaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed, sida xildhibaanada oo deegaanadii ka soo jeeda. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya xildhibaanada siday isu xilqaameen. Nama ay odhan diyaarada nasaaro dadkii aanu dul tagno, ee waxayna yidhaahdeen dadkii u adeega oo wax u qabta. Doonyaha halkaa gawaadhidaa saaran hadda waa ilaa shan dooniyood. Waxaanu rabnaa in loo kala diro deegaanada sida ay u kala halis badan yihiin, sida Baar Dheere iyo Dolow oo kale. Waxaanu doonye geynay innagoo hay'adaha isticmaalayna iyo dadyowga kala duwan ee caawiya dowladda iyo dadka Soomaaliyeed magaalada Luuq. Doonidii la geeyey sida ay wax u tartay dadka ma malayn kartid ee dadka loo soo badbaadiyey. Waa doonyaha yaryare aad ku arkaysaan Liido iyo lagu kalluumaysto. Waxaa la rabaa in boqolaal dooniya dadkii la gaadhsiiyo si ay u badbaadaan. Waxaan intaan raacinayaa, kasokow ka hortagga iyo wacyigelinta, waxqabad baa loo baahan yahay. Dadka marka doonyaha loo diro, hadda magaalada Baardheere oo kale laba dhinac bay u kala go'day, galbeedka iyo bariga. Deegaanada qaar baan ilaa dooni wax loogu geeyo cunto aanay dadku meel ay ka adeegtaan ba aanay haysan. Marka abaartani waxay sintay ninkii wax iibsan kareeyey iyo kii aan wax iibsan karayn ayay sintay, oo isku si in loogu gurmado loogu baahan yahay. Gurmadka waxaa ka mid ah ay dadku u baahan yihiin doonyo, waxaa ka mida cunto qallalan oo aan u baahnayn in la kariyo, waxaa ka mida marakaneeco iyo teendhooyin dadka marka la geeyo meel ay ku samata baxaan, waxaa ka mid ah transport iyo logisticska arrintaa lagu fulin lahaa. Waxaan rabaa markaa halkan tasiilaadka kale iyo arrimuhu say u kala baxbaxayaan in badan baad ka maqashaan hay'adda SoDMA, inaan kala hadlo dhowr qolo. Horta qolada koowaadaan la hadlaya waxaa weeye maalqabeennada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta sectorkan aviationka iyo duulimaadka. Maantoo kale waa maalintii aad laydinku baahnaa.
Qof walba oo Soomaaliyeed oo sectorka diyaaradaha ku jira waa inuu ogaado xilligani waa xilligii uu if iyo aakhiraba u shaqaysan lahaa. Waa inuu ogaado xilligan oo kale in sida keliya ee dadkii lagu gaadhsiin karaa gurmadku ay tahay in diyaarada la helo, helikobtaro iyo noocyada kala duwan, hadba garoonku sida uu yahay iyo duruuftiisay ku xidhan tahay. Qoladaa horta si toosaan ula hadlaynaa, waana shiri doonnaa in arrintaa ay ku sii tala galaan oo samafal fara badan iyo gurmad ay niyadda sii geliyaan. Qolada labaad ee aanu hadda lana kulannay, wax badanna ka sugaynaa, waa baac mushtariga Soomaaliyeed oo mar walba iyagoo heegan ugu jira gurmadka ummaddooda. Aad iyo aad baa iyagana looga dhur sugayaa inay heer walbay joogaan, gobol iyo degmo iyo heer magaalo madaxba, ay ummaddooda u gurmadaan. Waxaanu kaloo halkan si toosa ugala hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ee qurba joogta ah, oo kharashaadka ay dalka u soo diraan iyagu, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ubadka ku korsanaya meelaha, kharashaadka ay dalka u soo diraan wuu ka badan yahay kharashaadka beesha caalamka o dhan inaga soo gala. Iyaga oo aanu ognahay culaysyada saaran iyo baahiyaha ay mar walba daboolaan, haddana waxaanu mar kale ka dalbanaynaa inay dadkooda Soomaaliyeed u gurmadaan oo Soomaalinimo aynu isugu gurmanno, oo meel walba oo joogtaan, Minnesota, Melbourne, London, Sweden, Jidda, Africa iyo Zambiya iyo South Africa, meel walba aad joogtaan, intaad israadsataan oo aad masaajidada iyo meelaha aad ku kulmaysaan isugu timaadaan, dadkiinnii si aad u caawin lahaydeen inaad wax ka qabataan baa la doonaya. Innagana haddaynu nahay xukuumaddii iyo sharci dejintii iyo howlwadannadii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubinta ka ah iyo cid walba awood leh inay gacan ka geysato ka hortagga masiibadaa iyo gurmadka dadka loo fidinayo, waxaa waajib inagu ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno arrintaa oo aynu tamarteenna iyo awooddeenna isu geyno, sidii ay suugaantii Soomaaliyeed u odhan jirtay: "Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin." Maanta halkii bay taagantah.